Ummadda huriniyo noqda habar habar.
Kollay hibashiyo ma wayda huqde, ma wayda huqde.
Ummadda huriniyo noqota habar habar.
Kollay hibashiyo ma wayda huqde, ma wayda huqde.
Qaranka.
Qaranka, qaranka.
Qaranka.
Qaranka harsado.
Qaranka.
Haybada ku gam'o.
Qaranka.
Qaranka harsado.
Qaranka.
Haybada ku gam'o.
Qaranka qulubtaha qudhaaho hey ka noqday.
Ka noqda, ka noqday, hal qura ka noqday.
Qulubtaha qudhaaho hey ka noqday.
Ka noqda, ka noqday, hal qura ka noqday.
Hohey ka noqday.
Sooyaalka iyo hanaanka nololeed ee kala duwan ee Somaliland soo mar ayay doorkooda waxqabad iyo kan hagitaan ku lahaayeen madax dhaqameedka iyo odayaasha uu qarankani Somaliland leeyahay. Geedka garta iyo xaajada guracan ilaa arrimaha qaranka ee masiiriga ah ayay lafdhabar u soo ahaayeen madax dhaqameedku, taasi oo ah mid ay dhigeed dheer yihiin shacabka reer Somaliland. Suldaan Cabdicasiis Afguduud waa mid ka mida salaadiinta waaweyn ee Somaliland. Waxa uu safar dheer oo isugu jira wacyigelin, garab istaag, dhiirigelin, dardaaran iyo hogatus ee dhinacyada kala duwan ee nolosha iyo ilaalinta dhismaha qaranka Somaliland ah ku maray gobolada iyo degmooyinka Somaliland. Suldaanka ayaa intii uu maraya deegaanada kala duwan ee Somaliland waxa uu la kulmay qaybaha bulshada, odayaasha iyo madax dhaqameedka kala duwan ee ku sugan deegaanada uu safarka ku marayay. Sida oo kale Suldaan Cabdicasiis Afguduud waxa uu safar dhiirigelin ah ku tegey jiidda hore ee ay ku sugan yihiin ciidanka qaranka Somaliland, isaga oo la kulmay saraakiisha iyo sida oo kale ciidanka qaranka Somaliland. Safarka suldaanka ayaa sida oo kale ahaa mid uu ku boorinayay qaybaha bulshada ilaalinta qarannimada Somaliland, adkaynta amniga, iyada oo safarka suldaanku gogolxaadh u ahaa safarkii uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ku tegey gobolada Somaliland qaar ka mid ah.
Ugu horeyn waxaa sharaf noo ah inaannu soo gaaray ciidankii difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu u gudbinaynaa salaan iyo bogaadin aanu uga wadno madaxda qaranka, golayaasha xukuumadda ee kala duwan, guud ahaan shacabweynaha Somaliland. Intii aanu socdaallada ku soo marray dhammaantood waxaanu uga wadnaa salaan iyo bogaadin. Waxaanu u sheegaynaa in shacabku ay la wadaagaan dareenka bacadka iyo qorraxda iyo dhaxanta iyo soo jeedka ay ugu jiraan. Horeyna loo yidhi nin lagu seexdo ha seexan. Sidaa daraaddeed waajibaadkii qaran annagoo gudanayna ayaan leenahay waa in shacabku ay sii laba jibaaraan dareenka ay u hayaan ciidamada qaranka ee ugu jira had iyo jeeraale difaaca, had iyo jeeraale u soo jeeda ee sugaya xuduudihii Somaliland, inay u lahaadaan dareen, in ay laba jibaaraan, in ay si shakhsiyadeed iyo si wadareedba ay ugu toog hayaan. Waxaan idiin caddaynayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka iyo guud ahaan golaha xukuumadduba in ay ku howlan yihiin una toog hayaan had iyo jeeraale sidii ay u kaamil yeeli lahaayeen oo u dhammaystiri lahaayeen xuquuqda ciidamada qaranka nooc walba oo yihiinba. Marka maanta inaanu idin soo gaarino fariintaas xuduudaha cidhifyada bari ee Somaliland dhinacaas idinka jirta Dhaxan ama Weyla Misir deegaanka bariga ah, iyadana sidaasi la mid ah ayaanu gobolkaas Sanaag idinka wadnaa salaan Dibna aanu ugu laaban doonnaa insha Allah, idinkana idinka gaadhsiin doonaa mid taa la mid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala.
Kan waxaa nagu soo booqday suldaanka iyo wafdi, Suldaan Cabdicasiis iyo Guduud iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa halkan jiidda Tukaraq loogu yimid. Aad baanu u soo dhoweynaynaa, waxaananu leenahay aad baad u mahadsantihiin soo dhoweynta imaatinkaad noo timaadeen. Aad baanu idinku soo dhoweynaynaa, waana midna dhiiri gelinaysa wafdigaasi sidaa uu noogu yimid, waana midna dhiiri gelinaysa wafdigaasi sidaa uu noogu yimid.
Ugu horreynna waxaan rabaa halkan inaan salaan uga diro madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdulaahi Saylici, golayaasha kala duwan ee xukuumadda, sidoo kale maamulka heer gobol ee Togdheer, golaheeda deegaanka, odayaasha dhaqanka ee gobolka Togdheer iyo guud ahaan shacabweynaha Somalilanba. Haddii aan ka imaado, waxaan maanta ku sugnahay waa Burco oo ah caasimadda laga xakumo gobolka Togdheer. Waxaan leeyahay reer Burco, runtii waxaan ugu imi amni, waxaan ugu imi midnimo iyo wadajir, arrimahaasoo aad ii farax geliyey. Waxaan rabaa markaa reer Burco inaan xasuusiyo ama reer Togdheer oo aan idhaahdo Togdheer waa gobolka isku haya shucuubta Somaliland bariga iyo galbeedka, waxayna rool weyn ku leeyihiin dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland, oo aan odhan karo dee waa buddhigayaashii. Waxaan rabaa markaa inaan xasuusiyo, aan ugu baaqo inay roolkii ay lahaayeen marnaba aanay hilmaamin ee ay qaataan roolkay lahaayeen. Taa inaan xasuusiyo ayaan ugu imi. Salaadiinta dhaqanka ee reer Togdheer waxaan iyagana u rajaynayaa inay hoos u galaan wax allaale iyo wixii khilaaf ah ee dhexdooda yimaada beelaha, inay iyagu ay xalliyaan oo si silmiya oo walaalnimo ah oo saaxiibtinimo ah oo xigta ah ay ku xalliyaan. Arrimahaasi waa arrimo aan ugu baaqayo reer Togdheer oo aan leeyahay runtii way ku ammaanan yihiin roorka mar walba ay ku leeyihiin dowladnimada. Marka reer Burco waa ku caan, waa lagu yaqaan. Waxaan rajaynayaa inay sidii ay u garab taagnaayeen xukuumadihii kala dambeeyey tanna ay u garab istaagaan oo roolkoodii aanay lumin. Somaliland waxay u gudubtay xisbiyo oo nidaamka xisbiyada badan bay ku shaqaysaa. Mar haddii nidaamka xisbiyada badan lagu shaqaynayo, dee xisbiyadu iyaga mucaarad ah iyo muxaafid. Xisbiga talada hayaa waa muxaafid, axsaabta kale ee aan talada markaa iyagu hayna waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin dee mucaarad. Waxa weeye iyagaa ka turjumaya wixii dalka ka khaldama, iyagaa ka turjumaya wixii dalka waxaa ka turjumaya dalka wixii u hagaaga xukuumadda talada haysa ama xisbiga talada haya. Marka in beeluhu ay ka waantoobaan in ay isla soo taagaan telefishinka, annaga oo reer hebela ayaa sidan iyo sidan iyo sidan dee tabanayna. Xisbiyada iyagoo ku ammaanan wacyiga lagu jiro oo la rabo in horay loo sii socdo, waxaan rajaynayaa waxyaabo badan oo aan u roonayn dhegaha shucuubta Somaliland inay ka dhowraan oo iyaga laftigoodu dee dhismaha ay ka qayb qaataan, oo waxay mucaarad u yihiin inay wax saxaane, inay wax dumiyaan mucaarad uma aha, ee sixitaan bay mucaarad u yihiin. Marka inay taana ka dhowraan dhegaha shacabka oo iyaga laftigoodu isu taagaan sidii dee dhammaystir loogu samayn lahaa howlaha u yaalla xukuumadda, iyagana sidaasaan u soo jeedin lahaa ka xisbiye ahaan. Odayaasha dhaqankana waxaan mar kale ku buurinayaa, dee oday dhaqan wuxuu oday dhaqan u yahay waa reerkiisa. Anigu hadda dhowaan waxaa laga yaabaa inaan gaaro xuduudaha cidhifyada bari ee Somaliland, oo dee markii hore baan ka soo kicitimay.
Oon halkaa tago si aan bulshadii iyo dadkii ugu wacyigeliyo amniga, u xaliyo wixii khilaafaad oo dhexdooda yaalla. Sidaas si la mid ah inaanay fadhiid noqon oo aanay caasimadda iska fadhiisane, iyaguna ay gaaraan beelihii oo ay ku wacyigeliyaan amniga guud ee dalka. Taa weeye tan aan iyagana ma garanaysaa ku buurinaya. Reer Togdheer waxaa kaloo naga dhexaysaa arrimaha xuduudaha iyo arrimaha Xiis in ay muhiim u tahay in ay wax nagala qabtaan, aanu wax ka wada qabanno, taasoo arrin taariikhi ah oo aan leeyahay waxay taariikh u tahay shacab weynaha Somaliland oo dhan ayay u tahay. Iyadana waan rajaynayaa biidni illaahi kariim.
Suldaan, saad noo sheegtay, safarro kala duwan ayaad ku maraysay jiidaha kala duwan ee Somaliland. Intii aad deegaanada Somaliland maraysay, waxyaabahaad la kulantay wax nooga sheeg.
Runtii dee waxaan la kulmay oo ugu horraysa amni. Haddaan amni jirin nololi ma jirto. Waxa ugu weyn oo aan la kulmay waxa weeye amniga. Waxaan la kulmay in shacabku community police ay yihiin oo community police u dhisan yahay. Waxaan la kulmay in laamaha amnigu ay shaqaynayaan oo ay haystaan shaqooyinkoodii iyo waajibaadkii loo idmaday. Waxaan la kulmay horumar oo aan la kulmay bilic. Berbere haddii aan ka soo qaadno, dee magaalo qubaar badan bay ahayd oo siiga badan marka aad tagtid oo kulayl badan. Maanta daara dhaadheer baa ka dhisanoo marka aad gasho markiiba qabow baa ku soo geliya oo bilic badan. Hargeysa waxaan ku soo arkay dee daaro wada muraayada, wada dhala ah oo aad loo xafiday ayaan ku soo arkay. Bulsho runtii u taagan horumarkeeda ayaan ku soo arkay. Waxaan ku arkay xukuumad u heelan shacabkeeda oo ka shaqaynaysa danaha shacabkeeda ayaan ku soo arkay. Way jiraan dad wax tabanaya, laakiin waa shakhsiyaadoo dee cidda wax tabanaysa xaq waxay u leedahay miiska wadahadalka inay tagto. Iyada laftigeeda waxaan rajaynayaa in aan qayb ka noqdo, aan qayb ka qaato arrimahaas, maadaama xuduudihii aanu joogno, cidda tabashooyinkaas tabanayaana dee kolley ay aagagayagii joogaan. Iyada qudheeda waxaan rajaynaynaa dee inaanu qayb ka noqonno oo si silmiya ay ku dhammaato. Marka ummadi waxa ay ku nooshahay waa amni, waxay horumar ku gaadhaana waa amni. Runtii dee bilic baan ku soo arkay oo hadda goobtaynu fadhinno waad arkaysaa bilicda ka muuqataa oo indhahagu way qabanayaan, wax la ankiri kara maaha. Marka waxaan rajaynayaa in ay isu taagaan shacabweynuhu halkii ay halkaa horey uga sii mari lahaayeen. Maanta oo aan ku suganahay Burco, dee waxaa imanaya madaxweynihii qaranka iyo wufuuduu hogaaminayo, waxauna u yimi inuu meelo badan xadhigga ka jaro. Waa horumar lagu tallaabsaday. Marka waxaan shacabka dhexdiisa ka maqlayay waxbaa la xanibay iyo dacaayado handaraab lagu sheegayay. Taa anigu waxaan u qaatay beekhaaminta miisaaniyadda dalka. Waxa weeye haddii aan dhaqaalaha la beekhaamin, dee waxa weeye ciidamadii qarankaa jira, kuwa difaac ku jira baa jira, dhinacyadoodii kala duwanaa ayaa ma garanaysaa ee jira, shaqaalihii rayidka ahaa baa jira, dibudhiskii iyo haddii ahaan lahayd jidadkii, hadday ahaan lahayd waxbarashadii, caafimaadkii, biyihii, korontadii, intuba waxqabad bay u baahan yihiin, shacabkii way u baahan yihiin. Dee haddii aan dhaqaalihii la beekhaamin intaana lama gaari karo. Marka in dadkuna ay ka waantoobaan brobagandada iyo dacaayadaha noocaasoo loo soo dhiibaayo, ay la istaagaan oo la garab istaagaan madaxdooda, ducada la istaagaan. Tusaale ahaan, haddii xilka sidiisaba waa meerto, waxaa laga yaabaa in xil nin laga qaado, mid kale loo dhiibo. Taasina waxay ka turjumaysaa in muwaadin waliba uu xaq u leeyahay in waxna uu xukumo lana xukumo ayuu xaq u leeyahay. Marka inaan la odhan annaga reer hebele, loo arko in muwaadinkaasi uu xaq u leeyahay kursiga inuu fadhiisto, xilkana qabto.
Safarkan Ma cid baa kugu wehelinaysay, suldaan, mise kelibaad ku ahayd?
Wufuud baa igu wehelinaysay ku sugan Hargeysa oo aan kaga imi qaarkood, qaar kalena ay dib ugu laabteen xuduudihii. Laakiin safarkani waxa uu ahaa dee madaxa meel ka sarraysoo la taabtaa ma jirto. Maadaama anigu aan ahay suldaankii reerka, aniga ayaa ma garanaysaa ka turjumaya guud ahaan beeshu meel walbo ay joogto.
Ugu dambayn, maxaad intaa ku dari lahayd?
Ugu dambayn intaa waxaan ku dari lahaa shacabka Somaliland meesha ay joogaan maanta iyo waxa ay haystaan runtii ma garan karaan, laakiin waxaa garanaya dadka iyaga bannaanka uga yimi. Sidaa daraaddeed waxaan ku buurinayaa inay iimaansadaan fafiruu fi lardi, waxa weye siiruu fi lardi, inay arlada maraan oo arlada ay soo maraan oo ay arkaan waxa arlada dhex yaalla. Markaasay ogaanayaan waxa ay gacanta ku haystaan iyo qarannimadooda iyo dowladnimadooda iyo meesha ay taagan yihiin. Marka siiruu fil ardi baan leenahay iyaga. Waxaan odhan lahaa waxa weeye, wardadiihow, waxaad ka gudubteen qabiil, qabyaalad, waxaadna u gudubteen axsaab. Maadaama axsaab loo gudbay, in laga fogaado oo laga dheeraado in social mediadii lala soo istaago annagoo reer hebel ah. Annagoo reer hebel hadday wax qabanayso, wakhti dheer ayaa dad ku soo jireen ay wax u qaban lahayd. Marka in lagu kalsoonaado golayaasha xukuumadda iyo madaxda qaranka oo mandate la siiyey, wixii ka khaldan na dee waxaa sixitaankeeda leh xisbiyada mucaaradka ah, oo iyagana aan u mahad celinayo oo aan ku buurinayo xisbiyada mucaaradka laftigoodu dee in ay sixitaan ay noqoto dhaliishoodu, iyaga oo raacinaya solutionka, xalka. Markaasna waxayna u baahan tahay maanta wax badan inaysan shacoobtii Somaliland aysan dhegahooda ku shubin, maadaama la rabo in horey loo sii socdo. Iyagana taasaan ku waanin lahaa iyagoo ku sharfoon maqaamkooda. Dhinaca kale waxaan rabay inaan reer Berbera aan u sheego, Berbera waxay mataan la tahay Xiis. Xiis waa magaalo taariikhi ah oo ma aha reer Xiis oo keliya ee waxay u tahay shucuubta Somaliland oo dhan. Xilligii gobonnimo doonka, waxa weeye markii Suldaan Cabdullaahi Suldaan Diiriye iyo Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye ay tegayeen, raggii la socday ee aqoon-yahanka ahaa xilliga waxay ahaayeen Cabdiraxmaan Cali Maxamed oo loo yaqaan Dubayare, oo haddaba uu joogo Cumar Dubayare oo dee inankiisiiya, iyo Michael Mariano. Michael Mariano, raggaas ayay ahaayeen. Sidaa darteed waxaan isleeyahay Berberi, Xiis waxay sugaysaa waa Berbera. Berberina waxay quudisaa Afrika oo dhan maanta. Marka madaxda qaranka iyo DP Worldba waxaanu ka codsanaynaa oo si sharaf iyo maamuus leh aan uga codsanaynaa in halkaa laga fuliyo marsadii kalluunka, maadaama ay tahay meesha ugu badan ee kalluunku maanta uu ku hoydo, macaadin fara badan iyo khayraad fara badanna ay leedahay. Ajaanibtana aan ugu baaqayno inay ka faa'iidaystaan, maadaama dhul dalxiisna ay tahay. Sida ma garanaysaa Alxarbi ay u maalgashadeen Berbere ee aad arkaysaan, in ganacsatada kalena ay u maalgashato deegaanka Xiis. Taasna waa codsi aan usoo jeedinayo shacabka Somaliland ee khaasatan Berbere ku dhaqan. Odayaasha dhaqanka oo runtii aad iyo aad u shaqeeyey aan odhan karo, oo dad shaqeeyey ah, inay u taallo inay adkeeyaan arrimaha amniga oo ay tagaan deegaanadii ay ka soo jeedeen, una tagaan shucuubtii ay odayaasha u ahaayeen, kuna wacyigeliyaan sidii amniga loo adkayn lahaa. Arrimahaas weeye arrimaha ay soo jiitay. Waxaan xogogaal ka ahay in maanta ictiraafkii Somaliland ay u qareemayaan oo ay u kaceen Soomaalidii koonfureed, kadib markii ay arkeen dee dowladnimadu halka ay marayso iyo halka amniga Somaliland uu marayo, markii ay arkeen in Etoobiya iyo Eritrea ay u tanaasushay, markay arkeen Sudan inay isu tanaasushay. Waxba kama duwanin Dowladaha Afrika aynu dariska nahay. Marka arrimaha aad ii soo jiitay waxaa weeye dee bilicda dalka iyo amnigu meesha uu marayo.
Wax kagana oo aad diiday ama waayo aragnimada aad oo dadka ka wacyigelin lahayd oo u sheegi lahayd ma jira oo intii aad joogtay waddanka aad ku aragtay?
Keliya waxaan arkay arrinta ah annaga oo reer hebel ah oo social mediada lala soo istaagayo. Tan ugu weyn oo aan arkay taa weeye, iyo dacaayado markaas laga fidinayo xukuumaddii talada haysay. Xukuumaddu xaq waxay u leedahay inay reshuffle samayso. Qof kasta oo muwaadinana xaq wuxuu leeyahay in la xukumo, waxna uu xukumo. Sidaa darteed ayaan isleeyahay iyaduna waa arrimo loo baahan yahay dadku inay ka koraanoo mar haddii ay amni haystaan noloshooda iyaga abuuran karaa. Xukuumaddana in wakhti la siiya bay u baahan tahay maadaama muddo yar ay jirtay. Waxay yidhaahdaan oo shacabka ku arkay handaraab, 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 oo ay ma garanaysaa taasna lagu barabogandaynayo madaxweynihii qaranka. Iyada macnaheedana waxaan u arkaa dee dhaqaaluhu haddaan la beeqaamin horumar lama gaari karayo. Marka ciidamo qaran baa jira oo noocyadoodii kala duwanaa, shaqaalihii rayidka ahaa baa jira, dadku biyo macaan, koronto, jidad, caafimaad, waxbarasho intaba way u baahan yihiin. Haddaan markaa loo beeqaamin dhaqaalihii intaa midna lama gaari karo. Marka iyadana inay dadkii ka waantoobaan oo ay u duceeyaan madaxda qaranka. Dhinaca kale haddii aad fiirisid, dee shareecada laftigeeda waxayna faraysaa mushadidnimaa lagu tilmaamaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Dee islaamnimaduna waxayna faraysaa kan daciifka iyo kan mushadadka in kan mushadadka la qaato ee ad adag ayayna faraysaa. Waana tanna keentay oo xuduudaha cidhifyada bari Somaliland annaga naga keentay maanta ee aanu ku sugannahay gudaha Somaliland ee aanu ku marayno guud ahaan deegaanadii inaanu indhaha iyaga ku aragno amniga iyo waxyaabaha ka jira gudaha Somaliland. Anigoo ah Suldaan Cabdicasiis Afguduud oo ka imi xuduudaha cidhifyada bari ee Somaliland, waxaan salaantaa mid lamid aan uga gudbinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka, golaha xukuumadda, guud ahaan odayaasha dhaqanka reer Somaliland meel kastoo ay joogaan. Waxaan rabaa inaan u sheego waxa ay gacanta ku haystaan oo runtii muddadii aan joogay Somaliland aad iyo aad iyo aad qalbigayga u soo jiidatay. Aan odhan karo waxaa iigu dambaysay wakhti dheer, muddadii 30meeyihii sano ee aan ku noolaa Soomaaliya, in markii aan imid Somaliland aan kala kulmay oo maxay tahay amni. Amniguna waa shayga ugu muhiimsan nolosha aadanaha. Aadanuhu markii uu amni helo ayuu nolol helaa, markaasuu horumar iyo tadawur gaari karaa. Waxa ay maanta haystaan wax lagu taamo oo amni ah. Waxaan markaa jeclaan lahaa in ay fahmaan waxa gacantooda ku jira qiimaha ay leeyihiin. Aadanahana ka samaysano ma fahmi karo aadanuhu waxa gacantiisa ku jira haddii aanay ka bixin. Marka ay gacantaada ka baxaan ayaad garan kartaa qiimaha uu leeyahay waxa gacantaada ku jira. Waxa aan leeyahay markaa inay adkaystaan amnigooda. Waad og tihiin oo maanta koonfurtii Soomaaliya oo ah dowlad aad daris tihiin oo Somaliland daris ay la tahay waxa ka socda maanta waad og tihiin. Runtii waxaa lagu nool yahay welwel, waxaa lagu nool yahay walaac, waxaa isdaba yaalla qarax, waxaa yaalla dil, waxaa yaalla ma garanaysaa wax maanta aan la odhan karin nolosha aadanuhu horey bay ugu sii socon kartaa. Haddaba waxyaabaha marka aan doonayo inaan talagelyo ka siiyo Somaliland waxa weeye, shacabkeedana aan ugu bishaareeyo odayaasha dhaqanka oo traditional leaderska ah ee salaadiintiya, waxaad mooddaa maanta inay isugu tageen caasimaddii, iyagoo howlo badani ay u yaallaan oo ah arrimaha adkaynta amniga, Sidii ay ugu wacyigelin lahaayeen deegaanadii ay ka soo kala jeedeen iyo bulshadii ay odayaasha u ahaayeen, xukuumaddana ay ku aaminaan howlaheeda, maadaama la doortay mandate-na la siiyey. Marka mandatekeeda in lagu garab istaago oo lagula shaqeeyo, tanaan maaragtay aan ku waaninayo oo u sheegayo odayaasha dhaqanka. Shacab weynaha waxaan leeyahay, qayladhaanta had iyo jeeraale laysla soo taagayo warbaahinta oo ah annaga reer hebela, annaga reer hebela, haddii ay wax tarayso, koonfur baa ku soo jirtay 30 sannadood, meella waa lagu gaari waayey. Waxa weeye markaa qayladhaanta reer hebela in laga koro oo hankiinnu uu gaaro qaran gaaro oo hankiinnu reer hebel ha dhaafo. Waxaan dowladnimada la yidhaahdo waa silsilad, waa giraan wareegta weeye. Giraantaa wareegta waxa weeye maalinba ninbaa xilka qabanaya, xilkuna waa carshigaa laga bixiyaa, ciddii qalamka ugu dhaco ayaa markaa qabanaysa. Toosin baad leedihiin, toosintiinnu waxay noqonaysaa shacab ahaan wixii bulsho weynta dhibaya oo aan ummadda Somaliland oo dhan dan u ahayn inaan habqabiileed looga hadline, si wadareed looga hadlo oo bulshada oo isku xidhan ay ka hadlaan oo ay tabashadooda u gudbiyaan. Dadka ilaashaday marka inay daaro dhalaa dhistaan oo ay ilaashadaan, waxaannu aaminsannahay in ay ilaalin karaan waxyaabaha kale ee ku habboon oo dowladnimadooda ay gaari karaan. Waxaan ugu bishaaraynayaa ictiraafka Somaliland baa wakhti dheer la isla soo qaadayay, wakhti dheer baa laga hadlayay. Shalay haddii reer Somaliland iyagu ay u taagnaayeen oo ay ictiraaf raadinayeen oo albaabo badan u garaaceen, maanta shucuubtii reer koonfureed oo Soomaalidii koonfureed ayaa maanta diyaar u ah oo iyagu garaacaya albaabada ictiraafka, iyagaa la hadlaya xukuumadda Soomaaliya, iyagaa u sheegaya inaysan issii haysan karin oo laysdaba jiidan karin. Somaliland haddii ay maanta dowladnimadeeda buuxda qaadato, dee maaha inay dhibayso Soomaaliya, waxbay u taraysaa, waxtar bay u tahay. Maanta waa soo wada guureen oo Hargeysaa la wada joogaa, Booramaa la degan yahay, Burcaa la degan yahay, Ceerigaabaa la degan yahay. Waxa loo soo degay waxa weeye waa amniga, amnigaa lagu soo raacay. Marka dadku inay taa fahmaan oo ay adkaystaan, ciddii tabasho qabta waa inay wada hadal tabashadeeda ku xallisaa, waa inay miiska wada hadalka tagtaa, waa in aanay jamhado wakhtigoodii laga soo gudbay aan laysku dayin in la abuuro. Suurtagalla ma aha. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduhu cinda Allah. Waxa weeye wax walba oo qofka bini aadamka uu hormarsadana Ilaahay agtiisuu ka helayaa. Waxaan markaa insha Allah rajaynayaa in cid waliba ay garato roolka ay leedahay oo ay dhinaca qabato. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaan odhan karnaa waa hogaamiyihii ugu nasiibka badnaa ee soo mara Somaliland. Taa waxaan ugu tilmaamayaa waxay xukuumaddiisu la kowsatay soo xiritaanka xuduudihii cidhifyada bari ee Somaliland oo wakhti dheer gacanteeda ka maqnayd. Waxa uu la kowsaday intellectualkii ama dadkii aqoon-yahanka ahaa ee ka soo jeeday koonfurta Soomaaliya oo iyagu maanta diyaar u ah, ama odayaasheedii dhaqanka oo waxay diyaar u yihiin maanta inay u kacaan oo ay u qareemaan ictiraafka Somaliland, inay dowlad buuxdo tahay sida dowladda Itoobiya ay ugu tanaasushay Eritrea.
Lagu reeyo ogaas Roblow, rayadaada reer ka gaadhe. Ogaas Roblow, Ogaas Roblow, rabxadi furanoo rajaa curate. Rabxadi furanoo rajaa curate.
Radca loogala tahay.
Kay beeshu raadinayse raacda loo galaa tahay.
Kay beeshu raadinayse radca loogala tahay.
Kay beeshu raadinayse raacda loo galaa tahay. Reeyo ugaasaya reeyo.
Reeyow.
Rooblo ugaasaya rooblo. Reeyo ugaasaya reeyo.
Reeyow.
Rooblo ugaasaya rooblo.
Hobaaliya hobalow helayoy, hobaali kala laga rogay.
Hobaaliyo hoobalo yeelayoy, hobaali kala laga rogaye.
Hobaaliya hobalow helayoy, hobaali kala laga rogay.
Hobaaliyo hoobalo yeelayoy, hobaali kala laga rogaye.
Hidda raagiyo reerku xeerlee ugaas roonaha rabba noo xulay. Hidda raagiyo reerku xeerlee ugaas roonaha rabba noo xulay. Waalay hobalow helayoy, hobaali kala laga rogay.
Hobaaliyo hoobalo yeelayoy, hobaali kala laga rogaye.
Hidda raagiyo reerku xeerlee ugaas roonaha rabba noo xulay. Hidda raagiyo reerku xeerlee ugaas roonaha rabba noo.